Guddiga amniga gobolka Bari ayaa maanta ka warbixiyey howlgallo maalmihii u dambeeyey laga sameynayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Laga soo bilaabo dilkii muxuu ahaydee maareeye ku-xigeenkii shirkadda Golis Cabdulaahi Cali Cumar ilaa intii ka dambeysay, howlgal adag baa muxuu ahayday laamaha amnigu ay ku jireen, kuwaasoo sugaya amniga guud ahaan, gaar ahaan amniga degmada muxuu ahayday Booso ka jira. Dilkaa haddaan ku horey Cabdulaahi Cali Cumar, waxaanu u qabanay dad tiradoodu dhowr iyo toban ay tahay. Weli baaritaan bay ku jiraan. Waxaanu jecel lahay in xog badan ay ka soo bixi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka soo baxana dadweynaha la wadaagi doonaa. Waxaa jira, waxaanu ka shaqaynayno waa amni. Waxaan rabnaa inaanu dadka dhiigooda, dhaqaalahooda, nafsadooda, wax walba aanu dhowro. Marka dee amni markii laga shaqeyna waxaa dhici kara khaladaad baa dhici kara. Dadweynuhu way nala shaqeeyeen, amniga gacan weyn bay ka geysteen, waana uga mahad celinayaa. Waxaanan jeclahay inaan halkan ka idhaahdo, haddii uu khalad naga dhaco in naloo saburo, adinkoo nala shaqaynaya, adinkoo na garab taagan baa haddana khalad dhici karaa. Walow aan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayo ciidamadii howlgallada fuliyey oo khaladkoodu yaraa.
Laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmadood yidhaahdo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay, muddadaas howlgalka lagu jiro ama shaqooyinka la wado, waxaa dhacaya khaladaad badan oo dhinaca ciidanka ka dhacaya, waxaa dhacaya waxyaalo badan oo culaysyo ah shacabku aysan horey u arki jirin. Markaba intaba waxaan ka rajaynayaa shacabka reer Boosaasood in dulqaad noo muujiyaan. Waxyaalaha khaladaadka shacabka ka dhaca laamaha ciidamadana in annagu maamul ahaan aanu yeelano sixidoodii iyo dib habayntoodii haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Boosaasood meel kasta ay joogaan in waqtigaas intaas howlgalladu jiraan la saburkeeda la yeesho, lalana shaqeeyo ciidamada, waayo haddaan la wada shaqayn wax hagaagaya ma leh. In xaafaduhu ay la shaqeeyaan ciidamada, in ilaa marka shacabku ay la shaqeeyaan in dad
Guddoomiyayaasha iyo saxaafadda iyo intana maqlaysa, intana arkaysaba, kulankeennan maantay ku saabsanaa intii hore loo sheegay in dadweynaha lagula hadlo, warbixinna lagu siiyo muxuu ahaayey wixii qaladaad oo dhacay oo muxuu ahaayey aan talagalka ahayna laga raaligelin laga baxo. Maxaa yeelay hawl kastoo la qabanayaa dabcan qaladaad way yeelanaysaa, laakiin.
Gabagabadii kulanka waxay guddiga amniga gobolka Bari ay booqdeen cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, halkaas ay ku jiraan dad ay wax ka soo gaareen howlgalladii maalmihii u dambeeyey laga sameynayay magaalada Boosaaso. Mustafa Axmed Maxamed, Saab TV, magaalada Boosaaso.